Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, saaxiibkay Muuse Biixi, madaxweynaha mustaqbalka dhow, marti sharafta, dadweynaha reer Hargeysa ama Maroodi Jeexba, golaha wasiirada, saaxiibadayada kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu hadal badan uma kicin. Waxaan idiin sheegayaa in dooraan anigu dalka ka maqnaa in muddaa hadda waannu wareegaynay. Waxaan soo arkay oo indhahayga ku soo arkay horumar la taaban karo. Waxaa kaloo aan soo arkay shacabkii reer Somaliland, hadday tahay Boorame iyo Boorame, hadday tahay gobollada oo dhan, Tog Dheer waan soo marray, Saaxil waan soo marray, Laascaanood iyo Sool waan soo marray, Sanaagoo u dambeeyey waannu soo marray. Intaaba lug baannu ku soo marray. Horumarra waan soo arkay. Waxaan kaloo soo arkay shacab midaysan oo u midaysan oo og meeshay codkooda siinayaan, oo ah xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, anigu qaranka in dooraan u shaqaynayey. Waxaan u malaynayaa inaan ahay wasiirkii ugu cumriga dheeraa ee qaranka u soo shaqeeyey, haddaanan habowsanayn. Waxaan idiin sheegayaa hawshaa qaran Muuse Biixi wuu ku jiray ilaa iyo intaa horeba. Wasiirkii daakhliguu ahaa, waannu soo wada shaqaynay. Ilaa sanan baan garanayaa, wuxuu galo iyo wuxuu gudaa baan garanayaa, meeshaan ugu soo hagaagayaa buu garanayaa, Somalilandna meeshay ugu hagaagayso way garanaysaa. Waxaan codsanayaa oo aan idiin sheegayaa, rag baa ku xuubsiibtay xisbiga Waddani, rag debad ka yimi oo debadyaal ahaa oo qarankan ilaa iyo intii la aasaasay 91-kii intay u dhaarteen misna dhinaca kale cajaladda ka waday oo meel kale nagaga yimi oo aan u tudhayn ayaa ku xuubsiibtay oo la garanayo oo ay og tihiin, magacyadoodoo dhan baa garanaysaan, iyagaanba isqarin. Waxaa kaloo jira qaar xisbiga kan la soo shaqeeyey laakiin kula shaqaynayay dibindaabyo oo inqilaabyo isku dayay inay sameeyaan. Kuwaasuna waxay ku xuubsiibteen xisbiga la yidhaahdo Waddani. Somaliland cidina u soo hagoogan mayso. Somaliland qarankeeda shacabkaasaa ilaalinaya, shacabkuna waa wada indho. Shacab indhasarcaad loo samayn karo maaha, shacab indhasarcaad loo samayn karo maaha. Dhallinyarada Somaliland waxaan u sheegayaa meel kastay joogaan, danteennu waxay ku jirtaa Muuse Biixi. Danteennu Muuse Biixi bay ku jirtaa. Aniga wuu ii ballan qaaday, hoos baannu annagu isugu dhaarannay qarannimada Somaliland. Waa nin adkaynaya Somalilandna isku haynaya. Cadaalad baan ku ogahay Muuse Biixi, hoggaan baan ku ogahay, waa nin adag oo ficil leh. Aniga qabyaalad miyaa igu taqaaniin? Dee adeerkay maxaa Axmed Maxamed Siilaanyaan qabyaalad ugu codayn lahaa haddaan u codaynayo, qabyaalad ku codaynayo. Qabyaalad, qabyaalad, qabyaaladi meel layna geyn mayso. Mabaadii baa lagu wada shaqaynayey. Danahaygii baa hadda galay Muuse Biixi iyo xisbigan. Waayo waxa weeyaan waan ogahay, waa raggii u soo dhabaradeygay weeye. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad ammaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sababta oo ah Afrika madaxweynayaashu kursigay ku dhintaan badidoodu Afrika. Isagu hadduu gartay isaga oo weliba xaq u leh inuu mar dambe yidhaahdo waan taagnahay, oo uu yidhi dhiig cusub bay bahashan u baahan tahay, oo rag cusub oo dardartooda qaba uu farta ku fiiqay oo u tilmaamay shacabka, aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Waxaan kaloo leeyahay halkaa duqu yidhi ha la maro, ha la maro. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto. Maxaa inoo ballana? Waa maalinta codka. Hargeysa ayaan laydinka badin. Anigu Sanaag baan ka imi, Sool waa soo maray, dadku waa wada Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.